Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, soo dhawaada maalin cusub. Yaa maasha Allah, baryahan YouTube-ka aniga waa ka maqnaa, inkastoo marmar soo galaya. Hadda inteen joogaa, wixii ku maqnaa, wixii maaragtay oo aan YouTube soo galeyn, maasha Allah, shaqo, hawl, safar, holiday isku diyaaris. Waa kana hadda meeshii holidaygaan rabnay inaa imaano waa imaanay. Intee joognaahe idinkaa fahmi doontaan meeshaan joogno. Hadda waa soo baxnay aroor hore, waa quraac u socna hoteelka quraacdan ku leheen. Golf carkana lagu soo kaxeeyey, maadaama meesha quraacda, maqaayadda iyo apartmentka aan seexanayna wax yar, laakiin isla meesha le waaye. Waxaan soo golf carkana lagu soo qaaday meesha maqaayadda quraacda nala keenay restaurantka. Waa kana quraacdeynaan qaadanaynaa. Hadda meesha quraacdaan joognaa, maasha Allah. Yaa qof walbaba saxankiisaan ku dhahay servicekiisa dhag ku guro. Yaa ilmahana ayagana maaragtay yaa ay la socdaan kulli, ayagana quraacdooda samaysanayo, soo qaadanayin, anigana taydan qaadanaya, maasha Allah. Kabacdi hadda waxaa waayaan ku dhahay quraacda, maasha ayu nooc wax ka maqan malahan ku dhahay, maasha Allah. Kadib khiyaarey, maasha Allah, quraacdan tartiib u qaadanina. Horta waa in salaam dadka cusub oo nagu soo biiray, soo dhawaada. Ile magacayga Ubaxaa la dhahaa, channelkeena kusoo biira, maaragta kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Odagayga is aragtay labadan beri asaa video soo gelinayay. Hadda anigana waa is arki doonaa insha Allah. Kulleyba dadkayga hore iila joogda, idinkana khiyaarey soo dhawaada, aadaadin salaamaya. Waa kana hadda mashquula labadan beri iska noqday. Yaa safaraa laisku soo diyaarinaa, holiday laisku soo diyaarinaa, mashquul adduun. Yaa maxaa idinkaga sheegay? Hadda waa ogtiin, yaa ilmo markaa wadida holiday geynaysid, waxaa waa inta wax ka diyaar, inta wax ka qaba. Kabacdina khiyaare, quraacdeena waa soo qaadanay, miiskeena aan soo fariisanay, maasha Allah. Nin walba quraacdiisi iyo cabitaankiisa wixiisu dhac isku siiyey. Yaa marka kadib haddee marka la quraacday, waxaan usoo baxnay isla hoteelka lee waaye, banaanka meesha quraacdan quraacnayna banaankiisa usoo baxnay. Viewgan quruxda badanaa meesha hoteelkanaan deganahay idin soo duubayay, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhaha. Khiyaare, Dubai nabad waaye, wax ka jiro ma jirto, balaayo kama jirto, maasha Allah. Haddii aragtay holiday inaa intu imaadaan, waa imaan kartiin ku dhaha. Quruxdan iyo adduunkani, maasha Allah, isku dhacaysana ku Dubai wax dhib ka jiro malaha. Marka waa kana, maasha Allah, meeshaana markii quraacna waa ka banaanka le usoo baxnay, albaabka looga soo galay. Aan ilmahayga waa kuwaasa meeshaan iska fiirsanin viewgan, idinkana idiin soo duub. Swimming kaasaa rabna xadhow inaa ilmaha geeyo, oon soo baxno, ani ilmaha soo aadno. Kabacdi hadda waa kan hadda viewgaan iska fiirsanayna, qurux maasha. Maadaama habeenkii aan soo aroortii waqti hore aan soo galnay shalay. Kadib isheeg maxaa dhihi jiray, waa la daalnaa, waa la dhacay, qof wax duubo iska dhaafaan ku dhaha, qof soo kaca male ilaa ay galabta casarkii. Kadibna hoteelki lee waaye, quraacdan kasoo baxay. Dhinacii kaleeto waxaa idinkaga soo duubaan kasoo baxnay. Intaa waxaan ku sugaynay golf carki haddana nagu celin lahaa apartmentkeena. Kadib wax yar meeshaa iska fariista la dhahay, golf carkeena naloo dalbaayay. Golf carkeeni waa imaaday, waa soo baxnay. Ani ilmaha gaariga yaraa golf carka nalagu soo qaaday, waa soo socona. Haddana waxaan socnaa apartmentkeeni, waa la diyaarinaa, waa la qubaysanaa. Intee loo socdaa hadda? Waa kana anagoo golf carki saaran oo naloo wado apartmentkeena. Marka kadib haddii khiyaare apartmentkeena tagna, waa soo qubaysan, waa soo hagaajinay, waa soo baxnaya, maasha Allah. First day Dubai oo full day waaye ahayd, because shalay markii dhimaa waa la dadaala, aroor horaa la soo galay. Waxaan ku dhahay 1 sac subaxna meesha lagu dhaco, galabta laga soo baxay. Haddana maalintaas wax soo dhaqaaqayba male, waa la iska dadaalnaaba. Marka hadda waa kada subaxeena full time Dubai waa kana, waa soo baxnay. Hadda waxaan u soconaa, ma idiin sheegaa mise titlekaaba kasoo aragteen? Mall of waxaan u soconaa Imaaraat. Waa soo baxnay, waxaan soo aadnay, hadda waddadan usii soconaa mallkaneeto oo maxaa la dhahaa Imaaraat, Mall of Imaaraat, mallasha ugu waaweyn oo Dubai Imaaraadka ku jira Dubai. Marka dadka inta badan Dubai Mall ay garanayiin oo tagaan markay tagaan, laakiin mallkaneetana, maasha Allah, one of the biggest malls uu kamid yahay oo maarata Dubai oo dalxiiska loo tago oo lasoo fiiriyo. Marka waa kana maaragtay, waa soo degnay. Markaan taxiga waa kasoo degnay, mallkaan soo galnay. Waa kanaan ilmahayga isa socono, Maam Cadee idin salaameysay. Ka bacdi khiyaari waa sii socna, mallkaanaan soo galnay, qurux maasha Allah. Yaa meeshaan intaan ku dhahay vlog yaro khatara idinkaga soo duubay, maasha Allah. Lacalla haddii dad oo idinku jir rabaa inay Dubai imaadaan oo mallkan Mall of Emirates imaado rabo, waa kana saan u qurux badan. Kabacdina meeshaanaan soo galnay, ilmahayga ilmo waa ogtahay mogta macmacaan ma laga karaay. Meeshaas wax yar kasoo qaadanay, anigana waa ikanaa xaajiye Ubax. Kadib aan ku dhahay maasha Allah, yaa meeshaasaan wax yaroo ilmaha ugu soo qaaday, wax yaroo snack ah. Kadib mallka saan u qurux badan ku dhahay, Mall of Emirates.
Intiina badan mallka waxaa taqaaneen Dubai Mall, maasha Allah, kana kama yareysto. Waa mall asagana aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay, maasha Allah. Kadib waa soconay meeshaana ila gabdhahayga waxay dhaheen matcha rabnaa hooyo, matcha. Waa ogtiin aan ku dhaha matcha teenage la kala intee la kala geynaa, inkastoo hadda qof walbaba iska caba, caafimaad waaye matchaga. Kadib markii matchagan waxaan soo gadanay, dukaankaana soo galnay. Ilmahayga dhe waxaan ka fiirsanaynaa hooyo hayaan dha waa ka aniga carruurteeda. Kadibna haddana dukaan kaleetaa lasoo galay, waxaa la dhaha waxaa laga fiirsanaa. Gabdhahayga meesha waxay dhaheen wax yar makeup iyo waxaan ka fiirsanaynaa hooyo nageliyaan dhahde ma lehe, holidaygan idinkaa iskale, holidaygan holidaygiina waaye. Marka maasha Allah iska fiirsaan waxaa fiirsanaysay. Kabacdi waa kana meeshaana maaragtay haddana dukaankan isla kiile lagu jiraa. Meeshaana wax yarkoo maaragtay aan ku warwareegnay. Kabacdi khiyaare, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa mallkan aada u weyn yahaan ku dhahay, wax uu ka liita Dubai Mall malaha, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa kadib dukaan kale wiilasheeda dukaan galeen oo wiilkayga weynaa raba inaan wax ka fiirsado. Adi maxaad kaga sheega hadda dukaan badan oo wala hadda UK ku yaala inta ku yaalaana jiraan, maasha Allah. Hadda kii hadda intusaa kii kamal dhaha oo makeupka lagu gado, annaga dukaan mallka agteena noo dhow ku yaala. Marka maasha Allah aan ku dhahay, wax kasta dukaan kasta UK ku yaala inta waaba ku yaalaaba, maasha Allah. Yaa dukaanka hadda intusaayna waa dukaanka oo si maxaa la dhahaa jewelry waxaas lagu gado, isagana UK ku yaala. Marka hadda waa kana khiyaare, maasha Allah aan ku dhahay, mallkan aada u qurux badan yahay, aada u weyn aan ku dhahay, Mall of Emirates. Yaa kadibna waxaan raadinaynay, anaan wax ka raadinaa meeshaan, sababta intuu imaanay ilmahan waxay dhahan hooyo Mall of Emirates waxaa waaye markii dhowr mar aan inta la imaaday meeshaan ma la imaanin, Dubai Mall leeba lagu wareeganaya. Marka meeshaan rabnaa dhinahay soo baxaan dhahay. Kadib meeshaan hadda cabaar aan kusoo soconay, yaa wiilkeyga weynaa dhahay meeshaan aan galaya waxaan ka fiirsanaa hooyo, hayaan dhahay bal wax gal. Kadib khiyaare meeshaana wax yarkoo lagu warwareegtay, yaa ilmaha wax yar maarata shop yar kasoo samaystay, wax yar u baahnaayeen. Yaa marka waxaan ku dhahay maxaa la dhahaa, kadib cabaaraan kusoo socona mallka, waa kasoo baxnay dukaankii. Haddana inta waxaan waxbaan raadinayay meesha aan ka raadinayay. Marka meeshii hadda marba nalagu tilmaamaya. Marka hadda gabdheyga waxay dhahan hooyo geedahan inta biyaha lagu cabo dhalooyinkaan aan fiirinaynaa. Haddana dukaankaana la fiirinaa la ilmo iska garanaysin teenager wixii qurux badan waxaa la rabaa in dhahan dhac lagu siiyo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib haddee maxaa jira holidayga iyagaa iska holidaygooda waaye, waqtigooda waaye, iska raaxaystaan. Yaa caruurta maasha Allah, Ilaaha noo dhowro, intaa haysana Ilaaha siiyo ilmo wanaagsan oo baariyaal, annagana kuweena baariyaal masaalixiin Allah nooga dhigo, alxamdulilah. Kadibna Qisa yaa garanaa haddee barfuunadan Qisa, yaa maasha Allah. Kadib meeshaasaan kasoo dhammaan Qisa, waa soo baxnay. Hadeertaan waxaan u soconaa dhinaca City iyo Carrefour. Marka ana waxaa rab Carrefour ana wax yaroo shopping yaroon ugu baahnayn apartmentkeena oo annaga ah ayaan rab inaan ka gadano wax yar ada micnaa Arabian Cuud xataa waa kinta waxay kuleeyihin branch yar, maasha war mallka waxaan ku dhahay wax kastaa ka helaya, yaa maasha Allah. Marka waa kana haddii khiyaare haddii lacala camal aad safar yar kusoo gaartid oo rabta mallkaa iska imaanay, because wax kasta oo dhan baa haddaa barabtay Carabiya Cuuda ka hele, Qisa hadda barfuunadaas sida aada loogu daasayaa ka hele, shopping ay nooc wax ka maqan majis Claire xataa majeedido, maasha Allah aan ku dhahay. Kadibna khiyaare waxaan raadinaynay Carrefour, meelaha noogu soo tilmaamay Krispy Kreme xataa majeedido, maasha Allah aan ku dhahay, meeshaan wax ka maqan ma jiro. Kabacdi waxaan imaanay oon raadinayay Carrefour. Carrefour hadirtaan u soconaa, waa helnay tilmaanta marba sida noogu tilmaamay, waa soo gali rabnaa hadeertaan, inkastoo aan saas usoo duubin Carrefour dhexdiisa. Wixii yaryaro ugu baahna, adeeg yaro ugu baahnaa waa kana aan kasoo gadanay. Kadib waa iska soo baxnayba. Marka maasha Allah maba duubin ilaa marka qalbigee maba kusoo dhex binaan gudaha duub, laakiin mar kale ayaan soo duubi doonaa insha Allah intaan soo bixin. Haddana meesha is maarata Mall Imaaraat, mallkii la weli ku jirnaa. Mallkan zaaid u weeyaan ku dhahay, maasha Allah. Ta markaanita waxaan raadinaynay meel aan ku tukano, masaajid. Marka masaajidka wuxuu ku yaalaa dabaqa saddexaad, meel koono oo luuq ah oo noogu marba si noo tilmaama marba meel waa imaana. Calaa kulli xaal waajibkeena Ilaah nasaar waa soo dhamaysanay. Markaan kabacdina khiyaare yaa waa soo bixi rabnaa. Markaan ilmaha dukaan galeen wax kasoo gadanayay, anigana meeshaanan duduubayay, yaa meeshaana idin duubaan ku dhex khiyaartaada ula wadaag asxaabtaada YouTube, maasha Allah. Marka waa ka hadda mallkan lacala haddii aad Dubai rabti inaa imaadid, mallkan inaa isku day inaa imaadid oo maaragtay aad soo aragtid. Kadibna waa ikanaa anigiya wax idin duubay, maasha Allah. Ilmahan sugaya, intaa ilmahan sugayay. Kabacdi ilmihii markaan soo baxeen.
Kadib ikhyaari waa ka carruurteedii waa wuxuu waa soo dhamaysteen. Ikhyaari markaan apartmentkan deganayna imaanay, dharkii aan isku soo babedelnay. Yaa maasha Allah, waa soo baxnay. Intee loo socdahay? Markaan waxaan u soconnaa swimming. Swimmingkaa daayay kor idinka tusaayay aan imaanay, because maadaama uu ku dhex yaalla meesha aan deganeyn oo quraacda koray ahaan kasoo quraacna, waa soo degnay. Markii aan tusaayay kor wataan ka duubay. Hadda meesha swimmingka u soconaa. Ilmaha waxay dhaheen, "Hooy, dabaalaa rabnaa, aan soo dabaalno." Soo baxaan dhahay, why not? Kadib meeshaana imaanay. Maxaa la dhahaa, wax yar waa la soconaaday, waa isla meesha dhexdeeda le waaye, laakiin qurux waa geedgeedaha maasha. Meeshaan iska fiirsanaa intaa swimming pool kusii socono. Soo bax. Kadibna meeshaa swimming poolkaan usoo socona hadeertaan. Quraxan ku dhaha meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya kabacdi waa kana hadda waa imaanay meesha swimmingka, waaba la buuxa basa u maleynayna. Maasha Allah ku dhahay, yaa aada u qurxeen swimming poolkan kusi loo buux. Fiirihe, maasha Allah ku dhahay, ilmo, dad waaweyn mala kala harnaan ku dhahay. Meeshaan waa la buuxaa. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa because summer waaye, haddana qurax yaro macaanaa jirta, maasha Allah ku dhahay, jirka u roon. Aniga caruurteydana waa kuwaasa, anigana waa ka dharka buluugga qaba, salaamay gacma taagay ilmahayga meeshaan ku dabaalaneyno. Ya maasha Allah. Kadib meeshaan ku dhex jirnaan ku dhahay, biyahana ilaa aad 2 saac camalan ku jirnay. Si fiicanaan ku dhahay, kuleelkii iyo biyihii oo qandac oo kulul iyo maasha Allah ku dhahay, jirka waxaan ku dhahay waa usoo raaxeynay. Meeshaana cabaar aad 2 saac camal ku jirno, si fiican usoo dabaalanay ani caruurteyda. Markii si fiican usoo dabaalanay, waqti meesha kusoo qaadanay. Yaa khiyaare, waa kana anoo biyihi ku jirna, weli biyaan ku jirna. Aniga taleefanka gacanta ku haya ku duubayaa. Yaa maasha Allah. Kadib waa kan hadda meesha saan u qurux badan, khiyaare. Yaa maasha Allah. In case dad Imaaraadka imaada Dubai, meeshaan imaa aad iyo aad u fiican. Haddaa interest garaysaan hotelkaneta meesha apartment kusoo degnina, hoos kusoo qoro, magaciisa waa idin soo sheegaa, maasha Allah. Waa kana khiyaar. Kadibna apartmentkeena kusoo noqonay. Hadda meeshaan aan video kusoo duubayo waxaa waa apartmentka aan deganahay, waxaa waa balconkiisi. Viewgaasna waa haysanaan ku dhahay, quruxda, maasha Allah. Viewga da aragta waa yaabaysaa idin dhaha, maasha Allah. Fiirihe, yaa viewgan ku dhahayaa, view cil uma qabaysaan ku dhahay. Meesha haddaa kusoo degtid, fiiri quruxdan ku dhahay Dubai. Weli markaa hadda gabal dhaca waa maqrib aa soo dhow saas. Marka dhulku wada mugdi noqdano, nalalka dhan lasoo wado sida waaba kasii darantaan dhah quruxdeeda, maasha Allah. Khiyaari kabacdina waa soo baxnay, maqaayadan soo aadnay, maadaama la dabaashay maanta dhan la socdayaa, waa lasoo daala, waa la baahday. Dabaasha biyaha waa lagu baahanaa marka baahiya qoon markaa soo dabaalatid. Maqaayadaa imaanay, meeshaana soo fariisanay anigii caruurteeda. Yaa waa lasoo qubaystay markii lasoo dabaashay, waa lasoo hagaajiyey. Meeshaana imaanay, yaa maqribaan soo tutukanay, waqtigii maaragtay cibaadada uu leeyahay soo gudanay. Kadibna hadda baahiyaabna qabatay maaho. Meesha hadda quruxdeeda maarata aaba aad iyo aad ula dhacay. Maqaayadan aan imaanay, kadibna cuntaan dalbanay. Inta cuntada nolo horta cabitaanay noo keeneen, cabitaankeena iska qof walba cabitaan ku rabo dalbaday. Meeshaan cabaar iska joognaan ku dhahanay oo iska tartiib. Haddana cuntada waata naloo keenay, qof walba wuxuu dalbadaa farta laga saaraan ku dhahay. Allah maaragta, Ilaahay hanoo daaweyo, annaga intaa haysana Ilaah siiyo, allahuma aamiin. Marka ikhyaara meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Yaa markaan dhag isku siinay cuntadeena, yaa qof walba wuxuu rabo dalbaday, dhakab la siiyey. Kabacdi haddii maxaa ku xiga? Haddii waa ogtiin, macmacaana la rabaa la dhahaa. Haddana hooy dessertaan rabnaa. Yaa maasha Allah, nin walba dhag cuntiisa isku siiyaan ku dhahay. Cabitaankeena waxeenay, maadaama maanta dhan saaka sida loo baxay, quraacdii kabacdi yaa cunto cunayba, dabaal iyo kabacdi iyo haddana shopping iyo mallkii wataan jirnay. Kadibna khiyaari markii cuntadeena cunay, qof walba wuxuu dhahay, "Hooy, dessertaan rabnaa." Dessertkooday dalbadeen. Yaa maasha Allah, nin walba dessertkiisaan dhahay, waxay rabtiin iska dalban la dhahay, idinkaa iska loola dhigeena waaye. Ilaahay maaragtay khayr Allah idinkaga dhigay. Marka waa kana nin walba dessertkiisu dalbaday, maasha Allah. Markii cuntadii caloosha la buuxsaday, dhalaasna biyaa noogu jira, biyo cadkanaa dalbaday, because ani juuski waxaan waa dalbaday, laakiin hadda macmacaan ani ma dalban, dessert ma dalban, biyo iyo shaahan la isku daldalayba. Biyahaygan dhab isku siiyay markaa cuntadeeda cunay. Yaa dessertka idin kale waan dhahay, maasha Allah. Yaa maasha Allah, khiyaari hadda waa kana dessertkeena, waxaan dhab isku siinaa, iska soo baashaana. Kadibna khiyaarni waa soo baxnay. Intaan idin duwa maqaayad dhexdeeda waa kasoo helay, qurux waaye. Videogan hadda waa gabagabo. Videogan please haddaa ka hesheen, like noo saara. Haddaa subscribe noo subscribe soo noo saar, family kusoo biir. Haddaa hore noola joogtana, gacmo furo, qalbi furo, kusoo dhawaaw. Intaan video kale isku arkayna, waxaan kaga tegaa khiyaari, nimco basha barwaaqo. Video badan soo wadaa, stay tuned insha Allah, oo holidaygeena ah.
Marka waa kasada kheyr nimca idin dhaafa khiyaare. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.